Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo arday ay kusoo dhawaada xiisadeenii biologyga ee aad kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa aad kala socon jirteen. Waa xiisadeenii biologyga saynu sheegnay form one-ka, weliba chapterka koobaad ee ah Introduction to Biology, hordhac ku saabsan markaa biologyga. Lesson 5 baynu markaa bilaabaynaa maanta, waa casharka afraad. Pageka aynu ka bilaabaynaana pageka 15aad weeyaan. Okay, marka waxaad arkaysaa qeybtii hore ama qeybtii hore ee lessonka afraad waxaynu kusoo qaadanaa, waynu kusoo aragnay waxa la yidhaahdo markaa cellular level of organization, inay organismka ka kooban unugyada faraha badani uu u habaysan yahay markaa maxay intuu cell ka bilaabmo, cellna isu tegayo, tissue noqdo, tissuena uu noqonayo markaa maxay organ, organna uu noqonayo markaa system, systemna organism noqonayay, iyo mid walba exampleskiisa iyo definitionadiisa aynu kusoo qaadanay. Waxaynu kalena kusoo qaadanay waxa la yidhahdo classification of living thingska, ee abla ableynta ama u abtirinta ah ama kala saarista ah noolaha dunida ku nool ama organismska dunida ku nool, in la ablaableeyo oo mid walba qayb gaara la dhigo si ay u fududaato organismka actually in la barto, iyo muhiimadda uu leeyahay markaa maxay classificationku. Iyo sidoo kale classificationadii hore ee ninkii la odhan jiray ama saynisyahaankii la odhan jiray Aristotle uu isticmaalayay markaa uu u yaqaaniba markaa laga hadlaayo early classificationka, had iyo jeer inta badan u yaqaanay organismka dunida ku nool oo odhan jiray waa dhir iyo xayawaan ama plant and animal. Taasaynu soo baranay. Okay, iyo animalskii uu qaybinaya had iyo jeer inta badan dhowr qaybood, isagoo ka eegaya markaa characterka ah halkay ku nool yihiin ama sabadee bay joogaan. Okay, iyo sidoo kale dhirtii uu qaybiya markaa maxay isagana saddex group, isagoo ka eegaya markaa maxay had iyo jeer inta badan sizeka iyo patternka growthka ama qaabkay u korayaan, for example intay noolaadaan haddana ay dhimanayaan ama ay actually sii waarayaan, qaybuhu u qaybiyay baynu markaa maraynay. Haddaba maanta waxaynu kasii qaadaynaa isla halkii uun areadii, waa classification of living thingskii ayaynu ku dhex jirnaa, waa modern classification. Casharkeenuna waxa weeyaan waa kii shanaad. Modern classification markaan leenahay waa abla ableynta markaa isagoo casriga ah. Waxaa lagala wareegay saynisyahanadii hore sida Aristotle, waxaa kala wareegay oo isagu kusoo kordhiyey markaa aragtiyo fara badan oo had iyo jeer inta badan kii ka ballaadhan. Waxaa kusoo kordhiyey ninka la yidhaahdo markaa maxay ninka la yidhaahdo baa kusoo kordhiyey, la yidhaahdo Carolus Linnaeus, oo isagu keenay markaa kala saarista ama abla ableynta markaa isagoo casriga ah, oo ku qotomiyey markaa markuu kala saarayo living organismska astaamo gaara iyo unit of classifications buu ku qotomiyey. Had iyo jeer inta badan unitadaan aan arki doono. Halkaa waxaad arkaysaa modern classification xilligaa halkaa inugu qoran 1735. Xilliyada ninka la yidhaha Swedish scientists, waa nin dalka Sweden u dhashay, magaciisa la yidhahdo Carolus Linnaeus, reworked, wuxuu dib markaa uga shaqeeyey the classification system, waxaa la yidhahda markaa abla ableynta ama had iyo jeer inta badan systemka ama habka kala saarista ama u abtirinta xayawaanada. Wuxuu isticmaalay Aristotle's early ideas, fikradihii hore Aristotle buu qaar ka isticmaalay, qaarna wuu ku soo daray markaa isaga uu keenay, uu dhaliyey buu kusoo dara. Wuxuu u dhigay markaa organismka into two group, uu u bixiyey markaa waxa la yidhahdo kingdoms ama boqortooyo. Waa unidada uu ku qotomin doono markaa aragtidiisan ku saabsan markaa u abtirinta xayawaanada ama abla ableynta. Kingdom markaa wuxuu yidhi Waa largest group of living things, waa groupka ugu ballaadhan ee had iyo jeer inta badan markaa la ableynayo living thingska ama noolaha, oo loo yaqaano markaa waxa la dhahdo kingdom ama boqortooyo. Carolus Linnaeus wuxuu isticmaalay waxa la dhahdo seven units of classification, seven unit. Okay, seven unit of classification buu isticmaalay ama toddoba unit oo classification ah. Seven unit ama toddoba unit oo had iyo jeer inta badan ableyna buu isticmaalay. Waxaa la yidhahda markaa kingdom waa boqortooyada, waana the largest part, had iyo jeer inta badan qeybta ugu ballaadhan weeyaan. Kingdom baa la yidhahdaa boqortooyo. Phylum waa guutada. Waxaa la yidhahdaa kingdom are splitted into phylum. Kingdom splitted into phylum. Phylumkana waxaa loo sii jejebinaya waxa la yidhahdo class, ama waxaa la yidhahdaa gacal baa la yidhahdaa, oo intaasoo, for example, waxa weye isku gacala ama isku group ah. Okay, waayo seven units of classification baynu nidhi, seven units of classification. Waxaa ugu horeeya waxaa la yidhahdaa marka kingdom. Kingdom boqortooyo oo noqonaya markaa largest groupka ama groupka ugu ballaadhan. Kingdomskii haddana are splitted into waxaa la yidhahdaa markaa phylum, phylum ama waxaa la yidhahdaa division. Labada qaybood baa la isticmaalaa. Divisionkana waxaa loo isticmaalaa dhirta, phylumkana xayawaanada. Markaa boqortooyo, boqortooyadii waxaa kasii yaroo loo jejebin karaa uu ka kooban yahay phylum. Phylumkiina haddana waxaa loo sii jejebiya waxa la yidhahdaa markaa maxay? Class, gacal. Classkiina haddana waxaa loo sii jebin karaa waxa la yidhahdo markaa order. Orderkiina waxaa loo sii jebiya waxa la yidhahdo family. Familygiina waxaa la yidhahdo markaa genus. Genuskiina markaa waxa la yidhahdo markaa maxay? Species. Oo markaan leenahay kingdom waa boqortooyo, phylumkuna waa waxaa la yidhahdaa guuta la yidhahdaa, ama waa in isku kooxa oo isku had iyo jeer inta badan ama character guud wadaaga. Classka, for example, waxa weeye gacal baa la yidhahdaa. Iminka waxaynu inagu isku classnay haddaynu human, kalluunka, shimbiraha, sorry, mammaliska inagu ku jirna haddaynu human, oo waxaynu isku classnahay markaa maxay? Wax alaale wixii naasleeya sida adhiga, geela, lo'da, for example ugaadha, bakaylaha, jiirka, waxaasoo dhan actually waxaynu isku nahay marka waxa la dhahdaa mammal ama had iyo jeer inta badan naasley, waayo mammary gland baynu wadaagnaa ama qanjir caanood. Okay, xagga marka laga eego dee had iyo jeer inta badan maxay phylumyada, laakiin waxay had iyo jeer inta badan ama kingdomka waxaynu isku kingdom noqonaynaa marka laga tago had iyo jeer inta badan wixii animals la yidhahdo dhan waa isku kingdom baa la dhahdaa ama boqortooyo. Marka class haddana waxaa loo jebiya order, waa dir wixii isku had iyo jeer inta badan xagga cunnada oo kale laga eegaa, isku bah. Haddana family, familyga haddana genus, genuska haddana oo genuska markaa la yidhahdo duul, duulkiina haddana sinji baa ugu dambeeya oo la yidhahdo markaa maxay? Species baa la yidhahda marka. Okay, markaa kingdom maxaynu markaa ku qeexaynaa? Kingdom waxaa la yidhahdaa related group of phylum, waa related group of phylum. Related group of phylum ayaa loo yaqaana markaa kingdom. Halka markaa uu yahay phylumna markaa ay noqonayso related group, waa koox isku wada mid ah, related group of maxay? Classes baa la idhaha. Halka classna uu noqonayo laftiisu, class waa related group of family. Halka uu noqonayo markaa waxaa la yidhahdo markaa familygiina le order, order baa ka horeeya qaabkay isugu xigaan, related group of markaa maxay halka order weeyaan, sorry, order, family. Waxaa hadhay markaa genuskii, sorry, familygii waa related group of genus, genuskiina related Group of maxay? Species. Specieski baa ugu dambeeya oo la idhahdo markaa isagu sinjigii. Waa smallest unit of classification, waa group of organism that can interbreed. Okay, marka kingdomka waxaan leenahay, markaan leenahay boqortooyada, waxaa la dhahdaa related group of phylum, waa guuto isku wada mida ama astaamo wadaaga. Phylumka marka lena waa related group of classes, waa gacal ee had iyo jeer inta badan isku astaan wadaaga. Sida tusaale ahaan inagu aynu nahay classka aynu ku jirno waxaa la dhahdaa mammal ama naasley, mammary glandka ama qanjircaanoodka inta badanna kulminaya. Okay, marka related group of class, classkiina ama gacalkiina wuxuu noqonaya related group of orders. Orders iyaguna astaan gaara wadaaga ama xidhiir wada leh. Orderkiina wuxuu noqonayaa related group of markaa maxay? Family. Waa markaa bah isku had iyo jeer inta badan astaama ah ama groups isku wax wadaagaya. Familygana waxa weeye related group of genuses, waa genuses markaa iyaguna kala duwan ama different genuses oo isu tegay oo astaamo gaara wadaagaya. Genusna markaan leenahay duul baa la idhahdaa. Okay, halka genus uu ka noqonayo markaa isaguna related group of species. Species waa sinji, waa waxa ugu yar ablaablaynta marka la adeegsanayo ugu yar, isagu ma sii qaybsamo. For example, imika human species ma sii qaybsamayo, species qaybo kale uma sii hadiya jir inta badan ama species kale uma sii kala baxo. Group of organism weeye that can interbreed, waa koox organism oo isbacrimin kara, to produce suu soo saaro markaa, to produce suu soo saaro a fertile organism markaa isagu actually maxay? Dhalaya ama tarmaya ama fertile ah. Fertile markaan leenahay markaa waa tarmaya ama dhalaya. Waxaa la yidhahdaa marka haddii aanay wuxuu isku species ahayn oo kala species yihiin ama ay kala duul yihiin, waxaa la yidhahdaa markaa maxay? Waxa ay iska dhalaani ma sii tarmo. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa faraska iyo actually maxay? Dameerahoo kale. Waxay iska dhalaan waxa la yidhahdo mule ama baqal. Baqashu ma sii dhasho ama ma taranto. Sababtu maxay noqonaysaa? Waayo waxay ka timiday ama had iyo jeer inta badan ay ka timi waxa la dhahda markaa maxay? Different species ama sinjiyo kala duwan oo faras iyo dameerba markaa iska dhalay. That's why had iyo jeer inta badan aanay markaa maxay usii dhalaynin. Okay, halkaa waxaad arkaysaa exampleka. Bal hadday eeg, halkaa waxaynu qoran groupkii had iyo jeer inta badan maxay? Noolaha. Halkaana exampleska animals baynu for example aynu soo qaadanay. Iminka waxaan idhi kingdom waa animal, waa boqortooyada halka u sarreysa actually markaa maxay? Animal. Phylumkiisu markaa wuxuu noqonayaa markaa maxay? Chordata. Chordata haddana oo wixii isku lafdhabar labaa la yidhahdaa markaa maxay? Waa Chordata. Classka wuxuu kasii noqon doonaa for example oo kale mammal. Haddana orderkiisu Carnivora, familyga wuxuu noqonayaa Canidae, genuska ama duulkiisu waa Canis, specieska actually maxay ama sinjiga u dambeeya familiaris. Specific nameka Canis familiaris, oo waxa la dhaha marka la magacaabayo waxaa la isku qabtaa baa la dhahdaa genus nameka iyo species nameka, labadaasa la isku qabanaya. Okay, scientific nameka ayaynu eegaynaa. Scientific name waxaa la dhaha organism kasta oo dunida ku nool had iyo jeer inta badan marka la magacaabayo waxaa la siiyaa magac cilmiyeed ama waxa la dhahda scientific name baa la siiyaa. Scientific namekaas wuxuu ka kooban yahay baa la dhahda laba qaybood ama laba magac. Labada qaybood waxay had iyo jeer inta badan ay ka kooban yihiin, qaybta hore waa qaybta loo yaqaano markaa maxay? Genus nameka ama magaca genuska. Qaybta dambena waa magaca specieska. Labadaasoo isku dhegan ayaa hal magac organismka looga dhigaa markaa la siinaya. Organisms has scientific name buu leeyahay in addition to the common name, marka lagu daro markaa maxay? Magaca guud ama common nameka. Each organism is provided, organism kasta markaa waxaa la siiya scientific name baa la siiyaa in two part, kaasoo ka kooban markaa laba qaybood. First part, qaybta koobaad, waa generic name. Second partkuna waa specific name baa la dhahdaa. Okay, kingdoms marka laga hadlayo boqortooyada waxaa loo qaybiyaa actually maxay? Shan qaybood. Boqortooyadaasi ama dhir ha noqoto ama xayawaan had iyo jeer inta badan ha noqoto. Markaa dunida xayawaanka ku nool oo dhan waxaa loo kala group garayaa ama loo qaybiyaa waxa la yidhahda markaa maxay? Shan group oo la yidhahdo kingdoms ama boqortooyo. Ninkii la odhan jiray Aristotle aragtidiisu isagu waxay ku wajahnayd in xayawaanka dunida ku nool ay yihiin plant and animal. Laakiin ninkii la odhan jiray isagu Carolus Linnaeus ayaa isagu modern classificationka ama oo abtirinta ama abla ableynta cusub ku keenay Inay dunida ku nool yihiin shan kingdom oo mid waliba astaan gaara leeyihin. Shantaa kingdom maxay kala yihiin? Waa plant, boqortooyada la yidhahda plant kingdom, boqortooyada la yidhahda Animalia kingdom, boqortooyada la yidhahda Monera. Monerana waxaa looga jeeda waa ta bacteriada. Boqortooyada la yidhahdo Protista kingdom iyo boqortooyada la yidhahdo Fungi kingdom. Shantaa boqortooyo ayaa la yidhahda had iyo jeer inta badan maxay ayaa loo qaybiyaa kingdomyada jira. Okay, halkaa waxaynu soo qaadanayna marka labada boqortooyo ugu waaweyn, plant kingdomka iyo animal kingdomka. Labadaasaynu soo qaadanayna. Aynu soo qaadano markaa plant kingdom. Waxaan yidhi they are multicellular. Astaamahan kooban baynu ka soo qaadanaynaa. Waa multicellular. Maxaa looga jeedaa? They contain ama they are composed of many cells, waxay ka kooban yihiin unugyo fara badan. Ereyga multi means waa many, cellularna waa cells weeye. Their cells, unugyadooda, have chloroplast, waxay leeyihiin kiish qoraxeedka sameeya cunnada oo unugyadooda ku jira loo yaqaano chloroplast, and cell wall, iyo gidaar unug. Unugyadooda marka laga hadlaayo waxaa ku dhex jira chloroplast. Sidoo kale waxay leeyihin wax la dhahdo cell wall ama gidaar unug oo ku xayndaaban oo ilaalinaya. They can make their own food, waxay samaysan karaan cunadooda iyagoo ku samaysanaya processka loo yaqaano photosynthesis. Okay, classification of the kingdom plant. Marka la kala qaybinayo kingdom plantka, waxaa loo kala qaybiya laba qaybood. Qayb la yidhahdo seedless plant, dhirta had ya jeer inta badan bilaa iniinta ah, iyo dhirta iniinleyda. Waa iniinley iyo taan iniinta lahayn. Iniinta waa la arkay actually seedkii. Okay, haddaba waxaa la dabagalay qeybta loo yaqaano markaa maxay seed plantkii. U fiirso, laba qayboodba loo qeybiyay: qayb la dhahdo gymnosperm iyo qayb la dhahdo angiosperm. Okay, seed plantkii waa gymnosperms and angiosperm. Gymnosperms waa qaybta loo yaqaano non flowering plant, ubax ma laha. Qaybta angiospermskuna waa flowering plant, waa qaybta ubaxleyda iyo qaybta bilaa ubaxa ah, ama dhirta bilaa ubaxa ah iyo dhirta ubaxleyda. Labadaa qaybood baa loo qeybiyay. Innaga deegaankeenna Somaliland waxaa ku badan waxa la dhahda angiospermska ama dhirta ubaxleyda ayaa had iyo jeer inta badan ku badan, ama flowering plantka loo yaqaano. Gymnosperm haddaynu eegno astaamaheeda, waxaa ka mid a no flowers, ma laha ubax. Naked seed, waxay leeyihiin iniin naked ah ama had iyo jeer inta badan aan dahaadhnayn. Borne on scales or cones, waxay dhalataa iyadoo markaa leh scale sare ama had iyo jeer inta badan gal sare uun ku jirta, laakiin aan lahayn ovary. Ovary ma laha oo midho ee had iyo jeer inta badan sare ma laha. Angiospermskuna waa flowering plant, waxay leeyihiin seeds, flower bay leeyihin, ubax bay leeyihiin. Waxay leeyihin seeds containing in fruit, seeds uu ku jiro markaa fruit ama had iyo jeer inta badan midho. Waxaa la yidhahdaa markaa seedlesskina waxay noqotay qeybta la yidhahda algae, oo iyada imika la yidhahdo boqortooyo gaara, iyo qeyb la yidhahdo Bryophyta iyo qeyb la yidhahdo Pteridophyta. Bryophytadu no proper root ma laha, root saxa ama xidid saxa. Shoot system ma laha. Vascular system, vascular markaan leenahay waa dhuumo, dhuumaha biyaha iyo qaada actually maxay iyo cunada ayaa la yidhahdaa vascular. Marka vascular system ma laha. Reproductionkooda markaad eegto ama tarankooda markaad eegto, sexual iyo asexual bay ku tarmayaan, taran jinsiila iyo mid jinsiilaawe labadaba. Differentiated waxaa la dhahdaa pteridophytadu differentiated, waxay leeyihin root had iyo jeer inta badan maxay ayay leeyihiin or shoot system labadiba way leeyihiin. Vascular system bay leeyihin present. Reproductionkoodu sexual iyo asexual wuu noqdaa. Waxaa ka mid ah actually dhirta la dhahda markaa maxay ferniska. Kuwan kale waxaa examples markaa ka mid ah mosseska, liverwortska, kuwaasa actually ka mid ah ama hornworts. Okay, xaggan kale angiospermkii waxaa la dhahdaa markaa waxaa loosii kala qaybay laba qaybood: qayb la dhahdo monocotyledonous iyo dicotyledonous. Monocotku waa dhirta had iyo jeer inta badan iniintoodu ay tahay halka laag ama halaagley baa la idhahdaa. Laagta maxaa looga jeedaa? Iminka galeydoo kale markaad soo qaadato, for example oo kale, iniintoodu ma kala baxayso ama ma kala fuqayso, laakiin lowskoo kale laba qaybood bay ama digirtoo kale u kala baxaysaa. Taa waxaa la dhahaa dicotyledonous, taa kalena waxa loo yaqaanaa monocotyledonous baa la odhanaya. Xagga animal kingdomkaynu tegaynaa. Animalka ama boqortooyada multicellular organism weeyaan, whose cells, kaasoo unugyadoodu, have flexible cell membrane, ay leeyihiin markaa cell membrane markaa jilicsan, and no cell wall, ma laha actually maxay gidaar unug ma laha ama cell wall ma leh. They are composed of specialized, waxay ka kooban markaa tissue, organs and systems, nude, xubin iyo habdhis ayay ka kooban yihiin. They obtain their food from other organism ayay ka helaan. Classificationkooda haddaynu isagana eegno oo in kooban bayn ka soo qaadanay, waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: qayb la dhahdo vertebrate, lafdhabarley, iyo qayb la dhahdo invertebrate-ka ama lafdhabarla. Lafdhabarleyda waxaa ka mid ah sida kalluunka, fishka noocyadiisa kala duwan. Waxaa ka mid ah amphibianska. Amphibian marka leenahay berribiyoodka, sida for example frog, amphibian waa berribiyoodkii. Reptileska, xamaaratada, oo ay ka mid yihiin for example oo kale sida snakeski.
Lizardkii, maskacagalidii, waxaasoo dham ay ka mid waa reptiles, waa xamaratadii. Waxaa ka mid a birdskii, baalaydii. Waxaa kaloo ka mid a mammalskii ama naasleydii. Naasley markaan leenahay, waxaa ku jira human, bini aadankii, waxaa ku jira dee arigii iyo geelii iyo lodii, waxaasoo dhan ba actually ku jira marka leenahay mammals. Kuwaas markaa waa vertebrate, waxay laf dhabarta ayaa had iyo jeer inta badan midaynaysaa. Invertebrateska ama laf dhabarla oo iyagu ma laha lafta dhabarka, waa cayayaanka yarar baa ka mid a. Waxaa ka mid a annelida, waa worm ama waa gooryaan oo segmented worms baa la dhahdaa. Mollusca waa soft bodied animal, waa xayawaanka dubka jilicsan ay ka mid tahay, for example snail. Arthropoda waa xayawaanka dunida ugu badan ee uu ka mid yahay, for example oo kale, duqsiga, baranbarada, kaneecada, waxaasoo dhan ba had iyo jeer inta badan ka mid a waxa la dhaha arthropoda. Waxaa la dhahdaa xayawaanada dunida ugu badani had iyo jeer inta badan waa arthropoda actually la yidhahdaa. Shinidii baa, for example, oo ka mid a. Arachnidiska waxaa isaguna ka mid a sida dabqalooca, for example, kuwaasaa ka mid a. Protozoa waayo waxaan eegnaa waxa la dhaha respiration. Okay, respiration markaan leenahay, waxaa la yidhahdaa markaa maxay? Waa tamar dhalin baa la yidhahdaa. Processkana wuxuu ka mid ahaa ama habdhiskana wuxuu ka mid ahaa habdhisyada had iyo jeer inta badan maxay living organismku actually maxay ama characteristicska living organisms ay leeyihiin ama life process buu ka mid yahay. Waxaynu ku qeexaynaa markaa waxa la yidhahdaa respiration. Respiration is the process by which energy is released from food. Waxaa la yidhahdaa respirationka ama tamar dhalintu waa habka cunada looga dhaliyo tamar. Wuxuu ka dhacaa baa la yidhahdaa occurs in, wuxuu ka dhacayaa mitochondria. Badankiisu wuxuu ka dhacaa mitochondria, weliba qeybta loo yaqaano aerobic respiration. Aerobic respiration, tamar dhalinta oo wadata oxygentu, waxay ka dhacdaa had iyo jeer inta badan mitochondria. Respiration also called, magaciisa kalena waxaa loo yaqaanaa, also called internal respiration. Internal respiration, internal respiration baa la yidhahdaa. Waa tamar dhalin gudaha ka dhacdaa. Marka le internal, waxaa laga saarayaa ama laga soocayaa neefsashadii caadiga ahayd, hawo qaadashadii iyo hawo soo celintii ay sameynayeen xayawaanada iyo had iyo jeer inta badan dhirtuba ay sameynayeen ama gaseous exchange si looga saaro. Also called, waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Internal respiration, ama waxaa kaloo la yidhahdaa magaciisa saddexaad tissue respiration baa la yidhahdaa. Tissue respiration aan kuugu celiya, ardayow. Waxaan yidhi is the process by which an energy is released, macnaa habka tamarta looga sii daayo from food. Energyga aynu ku korno, ku soconno, ku hadallo, wax ku qorno, wax ku aragno, waxaa laga keenaa cunnada ayaa laga keenaa. Processka looga keenayo ama habka looga keenayana waxaa loo yaqaanaa respiration. Af Soomaali ahaanna waxaa la dhahdaa markaa tamar dhalin baa la dhahdaa. Qofku xillimuu tamar helaa? Wuxuu helaa markuu laba xaalo: markuu laba shay haysto, markuu cunno helo, at the same time oxygenna helo, ayuunbuu helaa waxa la dhahdaa markaa maxay? Energy uu helaa ama tamar uu helaa. Haddii cunadii lagu siiyo, sankii afka lagu qabto, dee actually maxay cunadii tamartii ka dhalan mayso ama ka iman mayso. Haddii aad oxygen keliya qaadato oo cunadii aad weydo, dee markaana actually markaa tamartii heli maysid. Marka waxaa la dhahdaa tamarta wuxuu qofku helaa markuu cunana cuno ama jidhkiisa cunna ku jirto, sidoo kale actually maxay oxygenna uu qaato ayuunbuu helaa. Marka waxaynu ku qeexnay, ardayo, is the process by which, waa habka taasoo energy ama tamarta is released from food, macnaha looga sii daayo cunada, looga sii daynayo. Oo cunadii waa la gubaa, unuga gudihiisaa lagu gubaa, oxygen wax la dhahda lagu gubaa. Cunadii waxay noqotaa wasakh iyo tamar. Wasakhda looma baahna, tamartuunbaa markaa jidhku isticmaalaa. Waxay ka dhacdaa markaa organelleka ama structure ku jira unuga dhexdiisa oo loo yaqaano mitochondria. Magaciisa kalena mitochondria la yidhahdaa, welibaba markuu yahay actually aerobic respiration, tamar dhalinta wadata markaa maxay oxygenka. Magaciisa kale also called internal respiration. Maxaa loogu bixiyay internal respiration baan yidhi? Waa si looga saaro respirationka ama neefsashada caadiga ah, hawa soo celinta iyo hawa qaadashada si looga saaro ayaa magacan loogu bixiyay, ama waxa loo yaqaana actually maxay? Tissue respiration ayaa la yidhahdaa. Okay, intaynu xiisadan lixaad ku kulmi doono, waa anigoo Ismaaciil Cabdi Maxamuuda oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.